Iyagu waxay u arkaan inay cadaawad tahay la dagaalanka qishku. Cadaawad maaha, waxaa la dhisayaa ruuxdaadaa la dhisayaa, kalsoonidaadaa la dhisayaa. Waxaa la diidayaa inaad noqoto qof dhowrto suga, wax loo soo tuuro suga. Bahalkan waxayna waalay qishka la yidhaah. Bahalkaa waxaan idinka codsanayaa, halkaasaan idinkala jaan qaadayaa. Xafiiska imtixaanaadka weligii iyo allihii idin loobi maayo. Waxaan rabnaa sanadkaa maanta la dagaalanka qishka inaad kow ka noqotaan oo bahalkaa waynu suulinaynaa. Somaliland siday ahayd baynu ku celinaynaa. Waa aafo qaran weeye waxaan la yidhaha qishku, waa aafo, waana sida balwadoo haddii lala qabsado jiilba jiil buu u dhiibayaa. Markaa waa in qof waliba halkiisa kala dagaalamo. Labaad, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii wasaaradda waxbarashada een ka midka ahay, uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha, guddoomiyaasha waxbarashada runtii iyo ardayda qalinjabinaysa, iyaga iyo waalidkoogaan u mahadnaqayaa. Waxa farxad weyn runtii wasaaradda waxbarashada u ah 106 hablood. Waayo qofka inan markaad waxbarta baa la yidhi waxaad waxbartay ummad dhan dee. Inanku markuu waxbartana isagunbaad waxbartay. Markaa 106 hablood runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo. Dardaarankii madaxweyne ku-xigeenku awna siiyo keliya laga rabaa meelihii ay ka yimaadeen. Anna sanadka waxaan ku deeqayaa hablahaa qalinjabiyey inay qayb ka noqdaan imtixaanaadka sanadka la qaadaya, mid waliba halkay tagta hadduu Ilaahayda. Taasaan ku deeqaynaa. Waxaananu rabnaa inaan ugu bilowno, ku barbaarino siduu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, haddii la rabo dal in la dumiyo waxbarashadunbaa laga carqaladeeya. Markaa waxaan rabnaa inay shaqadiinna iyo la dagaalanka qishku wada bilaabmo sanadkan. Howlaha ugu horreeya imtixaanaadka 106-daa hablood baa ka koowa oo maalgelin hadduu Ilaahay idhaahdo. Waayo wasiirku waa kii lacagta ballan qaaday, anna iyeesh qiyaasakum de intaasaan ka adkaado, intaasaan ballan qaadaya. Markaa habluhu moralkoogan dee dhisayna hadduu Ilaahay idhaah. Waxaa kaloo runtii aad iyo aada ugu hambalyeynayaa hablaha mas-uuliyiinta ee ka shaqeeya guud ahaan maxadkaa. Waxaana meesha jooga dee niman khubaro ah, Qalinle iyo Axmed Gahayr iyo rag aan la tirin karin runtii, oo ah dee khubradii wasaaradda waxbarashada ama Somalilandba. Hablaha meesha joogana aad baan ugu mahadnaqayaa, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka kulliyadda. Marka waxaa keliya aanu kula dardaarmi lahaa, carruurtaa aad u tegaysaan waa geed yaroo soo baxaya. Geedkaa kolba sida loo waraabiyo ee loo toosiyo uunbay quruxdiisa iyo harkiisu noqonaya. Maadaamaad hooyooyin u tababarantihiin, waxaa keliyoodii kula dardaarmayaa inaad bayska inaad bahalkan waxayna waalay qishka la yidhaah. Bahalkaa waxaan idinka codsanayaa, halkaasaan idinkala jaan qaadayaa. Xafiiska imtixaanaadka weligii iyo allihii idin loobi maayo. Waxaan rabnaa sanadkaa maanta la dagaalanka qishka inaad kow ka noqotaan oo bahalkaa waynu suulinaynaa. Somaliland siday ahayd baynu ku celinaynaa. Waxaan rabnaa inay noo soo baxaan aqoon-yahano ka nadiifa qishka. Waxaan runtii aad iyo aada ugu hambalyeynaa madaxweyne ku-xigeenkii oo inaga tegey siduu dareenka uu qabo. Taana waxaan ugu sii hambalyeynaya kolley wasiirkeenna iyo madaxda wasaaradda oo iyaga qudhooda qalbigooga degtay. Waxaana Somaliland dhan ka codsanaynaa, waa aafo qaran weeye waxaan la yidhaha qishku, waa aafo, waana sida balwadoo haddii lala qabsado jiilba jiil buu u dhiibayaa. Markaa waa in qof waliba halkiisa kala dagaalamo. Carruurta iyo waalidkana waxaan u sheegaynaa, waan jecel lahay. Iyagu waxay u arkaan inay cadaawad tahay la dagaalanka qishku. Cadaawad maaha, waxaa la dhisayaa ruuxdaadaa la dhisayaa, kalsoonidaadaa la dhisayaa. Waxaa la diidayaa inaad noqoto qof dhowrto suga, wax loo soo tuuro suga. Markaa ardayda waxaan ugu sanadkaa u rajaynaa maanta, waa u ducaynaynaa. Haddaan dhahay wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay si wanaagsan u gudbaan una guulaystaan. Waxaanan rabnaa miyirqab iyo daacadnimo inay imtixaanka kula. Waalidkana halka laysku dhaafay waxa weeye.
In waalidka, ardayow, waalidkaaga daacad ahaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.